Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkiyaga kuwa ugu doorkaroon waxaa ka mid a kulamo ka socda Dhuusamareeb iyo shirka oo maanta la filayo inuu furmo, gaari lagu rasaaseeyey Shabeellaha Dhexe iyo khasaare ka dhashay, Shiinaha oo difaacay hay-adda caafimaadka adduunka kadib eedeymo kaga yimid dowladda Maraykanka, iyo Maraykanka oo qabtay dooni hubsiday oo ay leedahay Iiraan. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Jimco, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 10-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay kulamo ka socda Dhuusamareeb iyo shirka oo maanta la filayo inuu furmo. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey ka socday kulamo gooni gooni ah oo ay yeesheen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Kulamadan gaargaarka ah ee uga socda madaxda maamulada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa looga hadlayaa arrimaha shirka maanta la filayo in uu ka bilowdo magaalada Dhuusamareeb. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa kulankooda uga hadli doona arrimo badan oo ay ka mid yihiin wada shaqaynta maamulada doorashooyinka, iyadoo dowladda Soomaaliya ay shalay caddaysay mowqifkeeda ku aadan doorashada Soomaaliya ee sannada 2021-ka. Madaxda maamul goboleedyada ayaa ah kulankoodii ugu horreeyey oo ay yeesheen kadib 2018 oo ay yeesheen kulankoodii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, gaari lagu rasaasiyey Shabeellaha Dhexe iyo khasaare ka dhashay. Gaarigan oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxa uu kusii jeeday deegaana ka tirsan gobolka Mudug, waxaana la sheegay in rag hubaysan ay ku rasaasayeen deegaan hoostaga degmada Cadal leh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in gaarigani oo ahaa nooca loo yaqaano Leyla Calaawi uu siday dad rakaab ah, balse xilli uu marayay tuulada Bashaaq leh oo hoos tagtay degmada Cadalle uu ku dhacay rag ay isbaaro u taalay deegaankaasi, waxaana muran ka dhashay ragga hubaysan oo lacag doonayay ay sababtay in gaariga la rasaaseeyo. Inta la xaqiijiyey, rasaasta ay kooxdaasi hubaysan fureen ayaa waxa ay haleyshay darawalkii gaariga waday oo ku sii jeeday magaalada Gaalkacyo, kaasi oo lagu magacaabi jiray Farxaan Xirsi Baasey. Raggii hubaysnaa ee gaariga rasaasiyey ayaa goobta isaga baxsaday, iyadoo meydka ninka ku dhintay rasaasta loo qaaday deegaanka Gudinlabe oo la sheegay in uu deegaan ahaan ka soo jeeday. Inkasta oo aysan ahayn markii ugu horreysay ee deegaanka Cadalle tuulooyinka hoos yimaada lagu rasaasayo gawaarida safarka ah ee isu kala goysha koonfurta iyo waqooyiga dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Shiinaha oo difaacay hay-adda caafimaadka adduunka kadib eedeyn kaga timid dowladda Maraykanka. Shiinaha ayaa difaacay hay-adda caafimaadka adduunka WHO kadib markii uu Maraykanku ku eedeeyey inuu taageero dowladda Shiinaha kuna hanjabay inuu isaga baxayo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegay in Maraykanka uu cunuqabateyn ku yahay horumarka dunida iyo kaalmada caafimaad oo ay hay-adda bixiso. Dalalka Maraykanka iyo Shiinaha ayaa ah labada waddan oo muddo dhex yaalay muran ku aadan dhaqaalaha adduunka iyo cidda hogaaminaysa. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa horey u sheegay in hay-adda caafimaadka adduunka WHO ay hoosheeda daacad ka ahayn oo ay u janjeerto dhanka Shiinaha, balse hay-adda ayaa iska fogeysay eedeynta uu dasha kaga tuuray madaxweynaha mayalka adag ee Maraykanka. Dhinaca kale, isla Maraykanka oo qabtay doon hubsiday oo laga leeyahay Iiraan. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mark Pompeo ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka iyo kuwa xulafada la ah ay bishii Juun qabteen doon ay leeyihiin Iiraan oo hub u siday kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Mark Pompeo ayaa hogaaminaya dadaalka uu Maraykanka uga dhaadhicinayo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay inuu waqti dheer ah ku daro cunaqabataynta hubka ee saaran Iiraan ah oo dhacaysa bartamaha bisha Oktoobar, taasi oo qayb ka ah heshiiskii nukliyeerka ee Maraykanka uu dalkaasi la galay sannadii 2015-kii, balse uu ka baxay sannadii 2018-kii.
Mark Pompeo ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka iyo kuwa xulafada la ah ee uusan carab dhaabin ay doontani ka qabteen xeebaha Yemen 28-kii Juun, xilli ay hubka u siday kooxda Xuutiyiinta Yemen. Iiraan uma hoggaansamayso xayiraadaha hubka Qaramada Midoobay ee wakhtigooda uu ku dhacayo wax ka yar 4 bilood gudahood, ayuu yidhi Mark Pompeo, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka. Ugu dambaystii, guddoomiyihii magaalo caan ah oo meydkiisa la helay. Booliska Koonfurta Kuuriya ayaa helay meydka duqii caasimadda dalkaasi ee Seoul oo la weysanaa tan iyo Khamiistii aynu soo gudubnay. Guddoomiyaha meydkiisa la helay oo lagu magacaabi jiray Brang Wonson ayaa gabar uu dhalay waxa ay u sheegtay booliska in ka hor inta aanu guriga ka bixin uu ku dhaafay fariintaasi oo sare u qaaday su'aale iska weydiinta sababta iyo weliba shakiga la xiriira in muddo la weysanaa. Meydkiisa ayaa laga helay Bound Brook oo ku taala waqooyiga magaalada Seoul, una dhow meel lagu ogaa wicitaanka teleefonkiisa lagu ogaaday in uu joogay markii ugu dambeysay oo xiriir lala sameynayay. Ilaa iyo hadda ma caddo waxa sababay dhimashadiisa. Waxaa jira warar sheegaya in haweeney ka mid ah shaqaalihiisa ay dacwad ka dhan ah Master Branga, islamarkaana la xidhiidha xadgudub dhinaca galmada ah, ayaa ka gudbisay ka hor inta aanan la weynin meel uu jaan iyo ciribtoona dhigay. Ma uusan soo xaadirin shaqada Khamiistii, isaga oo baajiyey kulan ula lahaa mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska madaxweynaha. Sargaal boolis ah ee lagu magacaabo Lee Byong Sok ayaa u sheegay wariyayaasha in guddoomiye Brang ay ku arkeen kaamirada amniga meel u dhow albaabka laga galo aagga caanka ku ah alwaaxda ee u dhow magaalada Seoul. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha ee naga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Warsoo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nabadgelyo, jimco wanaagsan.